Anigu weligay meel lagu jabay baa jiqla buurnaa abatul cumrigii bay qac igu dhacaysay, laakiin aniga qacdana qacba anu mar walba waxaan adeerkay u maagay. Hadda dadku badanaa waxay igu haystaan anigoo leeleeyahay maxaa ninka u caysay in adeerka waa ku fududaatay. Maxaa ugu fududaan waay? Maxaa ugu fududaan waay? Soomaali baaba ka mahmahday, Soomaali baa ka mahmahday. Waxay tiri ninku wax kasta waa u adkaysan karaa, laakiin gamba la gilgilay nin ragay uma adkaysto. Soo saas ma ahayn? War mahmahda ii saxa. Nin ragay wax kasta waa iska indhatiraa baa la yidhi. Soo saas ma ahayn mahmahdii? Laakiin gamba saa la yidhi baa la yidhi, gamba dumaroo sidaa la yidhi uma adkaysto. Laakiin dhib ma laha, whatever dhacay, anaga in adeerkeen buu ahaa. Anigaba waa i xidhi lahaydeen, aniga waa imaagi lahaydeen, isaguba saan isaga ugu dhiiqaystay buu anba igu dhiiqaysan lahaa. Arrinta kale jirtaa waxa weeye, Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Ciddii reer baryay baay hooyadii baa sheegaysaan. Horta kani waa reer bari, wuu noo aamusay. Annaga waxaan sugayna ninku inuu dagaal nagu soo qaado. Anu difaac baan ku jiray, difaac baan ku jiray. Anigu waxaan islahaa ninkan weerar buu kugu soo qaadayaayo, wallahi hareerahan saa isaga eegaya. Waxaan islahaa goormaa lagula kacaya. Ninku waaba ii qayilayba, marduuf qaad ii qaato, waa ii fadhiistay. Waa afar dhulbahantaa iyo aniga wax alaala waxay dhiiqaystay. Annaga dagaal baa nawday, dagaal fawdo. Annaga xaggaan ka nimid meel baasa lagu jabay oo dagaal un loo taagan yahay baan ka nimid. Marka almuhim almuraad, fata ma fata bay tiraa, fata ma fata. Caaw mahmaayaha laga kobiyey, caaw mahmaayaha laga kobiyey, meel laga sara ma lehe. Carabtu waxay tiraahdaa fata ma fata wamaata wamaa fata. Wax tegey waa wax tegey, wax tegeyna wax dhintoo kale laga soo qaadaa. Waa idinku celinaya: fata ma fata wamaata wamaa fata. Yani waxa weeye wax tegey waa wax tegey, wax tegeyna wax dhintay oo kale laga soo qaadaa. Marka aniga mar walba tolnimada iyo inuu isagu ixigo, oo xitaa hadday iyadu gar daran tahay, mar walba anigu hudaan la safan lahaa. Mar kasta anigu marnaba isaga lama safteen, xitaa hadday torre geliso intaan ka bixiya ano lahaa waa daranta halkaa ka baxa. Waayo waxa weye gabadhaas waana tarmisay, wiil bay noo dhashay cadow qurux badan oo boqoloo laandheera laandheera dhalo, Maxamuud Garaada oo garaadkii guuda reerka ah bay noo dhashay. Maxaa marka dhawaalaya? Anu ma dhiiqa lugaha isu geliyaa? Mahawiyaa noqdaa walaale, mise shaanshi baa noqdaa? Shaanshida dumaashiyaashood, shaanshida iyo jareerta qayb ka mida iyo qolyahan Hawiya, qolyo la sheegaya baa lagu yidhi hadday dumaashadood iyo iyagoo isqabtaan dumaashadood bay garaacayaan. Isaaq oo kale dumaashayaashood way garaacaan. Ilaahay baan ku dhaartay. Marka Allah ya Allah, anagu ma geli karno. Teeda kale garaad baan ahay. Haddii wax la ii keena waa inaan wax saawasaaweeyo oo aan wax wasaalbasaalbeeyo oo aan wax karbaasho oo aan wax dhirbaaxo weeye. Day aniga meeshaan ka imid laysma naxariisto. Meesha annaga ka nimid hawdka Buuhoodle iyo qolyaha u fiirsada, xitaa bar jecda hawdka degta u fiirsada waa qandhadh, waxba ma naqaano, jaaladan ugu badan reer Mudugna waa nala mid. Marka annagu mar walba gabadhaasaa la safnayn. Marka haddaan gabadha la safnaa ceeb baan leenahay. Ar soo qoratay garaadku ah toobad baad leedahay, soo qora qalbiga ii qaboojiye lacalaa biyo caawa Dhulbaanta isugu kay tegey, caawa Dhulbaanta isugu kay tegey. Yaa caawa midhaan baa laga tegey, Ilahay baa ku dhaaray, la xawla waana dhiman xabad baa lagu dhufay. Laakiin whatever happens, wax kastoo dhaca, annaga mar kasta inaan adeerkan inaan maagnaa xaq noqo lagu lahaa. Oo aniga mar kasta haddaan khaldanahay idinba waa qaban. Haddii khalad layga soo sheegto waxa weeye waa qaban lahaydeen. Laakiin arrinta aniga mar walba lay pressure garaynaya ama pressurku isoo furay waxa weeye, waxaa la leeyahay waa dhiiqaysata. Anigu ragga ugu horreeya furimaha galay baan ku jiray. Laakiin anu markaan furinta gelayo xogagaal baan ahaa, bilaash furinta uma gelin. Ee u hiili unba iga ahayd. Hormuudka soo dhawow, waa ku soo qabanaya ow. Yah, hormuudka soo dhawow, dhammaantiin soo dhawow. Aniga mar walba waxay iga ahayd wiilka yar badbaadso. Anigu Sharmaarka waa 20 jir oo gaajo dhiman maayo, laakiin wiilka yar baan ku dagaalamaya. Waxaa islaablaayada korka caddeeda gaalada iyo ilmaha ka qaadan qabyaalad Dhulbaanta ay wadi Ilaahay bay dilaye iyo gabadha calooshay xanuujisay iyo wixii aan washay iyo anoo salbabaqay dhowr habeenna maan seexan markaan dagaalka galay. Marka waalida Dhulbaanta anoo ahay, arrinta aan laygu qaato. Garaadkuna mar hadduu cafiyay, ana waa cafiyey. Kole anigu ninkii ugu daraya caaya baan horta cid wax aan u reebtay masaajid intaan u galay baan kasoo dhexaayay. Innaa lilah, alla in adeer gacali baasha xumaa. Ninkaas waa iga laandheeriyay caaw, anagu laandheeriyay caaw. Masaajid inta u galay, waa wallahi, waa wallah, masaajid inta u galay, masaajid intaan u galay baan ka taagay. Aan kula saladaada iyo sambaladaada was waxa u sameynayay laajli in adeertay, in adeertay jacayl in adeernimo ay waday, maxuube in adeernimo ay waday, kalgacayl in adeernimo ay waday, talnimo Majeerteen jinkii baasaaye Dhulbahantaha haddaanu nahay jin baasoo Majeerteenka jecel baa nagu jira. Xoogaa jinkii Majeerteenka jeclaana waa igu kacay, waan waalanay huf iyo haf. Laakiin ragga badanaa dhalinyarada ah ee ay ishayaan, maadaama oo rag badan oo dhalin ilmaadiradiisa hoose kore ay yihiin ilmaadirayaal, waxaan idiin sheegayaa hawsha hoos u dhiga. Wixii inaga inoo dhexeeya, whatever it is, make it waxaa weeye private ka dhiga oo wax encrypted oo qarsaana ha noqdaan. Arrinta kale ee aniga laygu eedeynaya laleeyahay ninka waa ku fududaatay, ma ku fududaanin. Ha, aniga ma fududaanin, aniga mar walba waa saxsana. Sababtu waxay tahay anigu waxaan islahaa dee nafar Yaxya oo aad dhashay haddaad gale ka dacwaysa Dhulbahantu waa kaa reeban lahaa nafarkaa Yaxya ah. Ha, Laandheeraha meesha ka reeb baa isiri, gaaladu isan idinka qaaday. Anuu gaalada la dagaalsanaa, anuu anaa isaga la dagaalsanaa, anuu gaalada la dagaalsanaa. Inkastoo waxa weeye, ma garanaysaay, anigii la imaagaya walaa hadda qol baa iga furan, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, qol baa iga furan. Laakiin dhib ma leh, aniga 5 bilood baa qol iga furnaa, 5 bilood baa qol iga furnaa. Weligay aniga qof Dhulbahanta ah oo qol iga furtay ama caay uma jawaabin. Waad arkaysa annagoo iska baashaalanaa, dad badan intay qolo naga furteen layga dhaansaday oo xitaa jifadeeda hoose dhac. Weligay ma ihi dadka diira. Qof Dhulbahanta energy maba u hayaba. Qof Dhulbahanta ah oo inaadeerkaya inaan tolnimo ku canaanto oo dee ma garanaysaa tolnimo aan u maago maybe sida arrintan oo kale dee. Laakiin qabiil Dhulbahanta ah iyo wiil yaroo Dhulbahanta ah oo igu soo xadgudbay iyo no, iskuma mashquuliyo. Sababto waxa weeye oday weyn baan ahay. Maadaama oday weyn ahay, nin weyn ma garanaysaa waa waxyaalaha qaarkood uu ka laandheereeya. Maadaama nin oday ahay, dhalinyaro badan oo ma garanaysaa dee reer SSC Khaatumo waxa weeye ila soo xidhiidhaan, dadku isugu kaymid, aniga garaadkiinii baan ahay. Waxa weye adigu garaad xanaaqay oo garaad adigu cimaamadii ka dhacday igu tuura, qolyo reer Xamarka cimaamadda igu tuura dhihi jireen. Laakiin reer Bariyow, hooyadiin iyo dhiladii idin dhashay iyo reer Bariba wasa waa idin caayaya caawa, waayo waa noo dabaal joogtayseen, waa noo dabaal joogtayseen. Inkasta oo anigu aan isdhahay baashu garaadka lagu soo celinaya, TikToka lagu dhamaynaya, wuxuu waa social media hadday timid waa noo khamureenba hoos, wixii baa gadaal buu ka wareegay, tolkiiba cimaamad ku tuuray, waa qabsoomay, annagiiba noo soo fadhiistay. See dareemaysaan haddaba hooya saana waa naqaana camal yaa dubnada ciyaar yaqaana. Horta dadkii habar cadaan baa nalagu dila. Aniga horta habar cadaan baa igu dhacday, qac, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habar cadaan baa nagu dhacday, laakiin dhib ma laho, raggu jabkooda waa qarsadaa, laakiin qarsan mayno. Waxa weeye qalbigana isqallajin mayno, waanu soo qataaraynaa. Annaga Ilaahay baa na abuurtay, waxba ma qarsan karnay. Waxaana kaloo idiin sheegayaa ka xaleydhalay ka noqda, buuq Dhulbahantoo dhacay ka soo qaada, hawl dhacday ka soo qaada, ka soo qaada. Laakiin mar kasta aniga halaygu tusaale qaato, aniga halaygu tusaale qaato, yaan la fududaan. Yaan la fududaan. Inta hadalku feeraha wali uu fadhiyo buu faa'iida leey, mar hadduu fakada oo maroryaha ka soo baxo fada laguma gaare, haddaad saas u fudud tahay ran wala caawa heesti baa ii baxsay in Allah, haddaad saas u fudud, ma fududi, ma fududi, laakiin tala garaad bay ahayd, ma fudud hadday diri, ma fudud, haddaad saas u fudud tahay walla waxbaa dhacay, walla waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Intaasaan kaga gudbayaa mawduucaas. Inaad ergacaliya Sharmaarkaan rabo inaan kelmad idhaahdo. Sharmaarkow, in adeerkaa baan ahay, amba wada caayi lahay, garaad horey u soco. Mar haddaad wixii fasaxday, hawshii gebagabaysay, adiga raggaa kale Dhulbahantay ilmaadeerada idin dhex geli maayo. Haddaad doontaan aakhira iska xidha, weli xitaa idin heshiisiin maayo. Laakiin aniga mar walba waxaa muhiim ii ahaa inaad adigu ma garanaysaa dee qabsoonto oo hawshaa taagan iyo buuqa iyo qaylada iyo gabadhaydaa ooyeysa baa anaga noo muhiimsanay. Soo qabsada marka inaad horey u soco, iska dhiiqayso, meelahaagaa warwareegaalayso waxa weeye. Laakiinse haddaad maqashaan, haddii laydin dhaho Dhulbahanta waa waalan yahay, waa xaqiiqa. Aniga igu tusaale qaata. Inkastaan wax og ogaa, laakiin waxaan saawasaaweyn karaan daf idhi. Dagaalka anuu dhinacaanba ka galaaba, weligay iyo Allahayba dhexdhexaad ma noqon. Anuma siil baan ahay, siil baa dhexdhexaad oo laba dhugood dhexdooda ku yaalle. Weligayba dhex ma noqon, weligayna muxaafid ma noqon, abatul cimrigay muxaafid ma noqon. Wallahi Farmaajo waad mucaaraday, oo Xasan Sheekh hadda waa mucaaradsanahay, oo horey waan u mucaaradsanaa, oo Dani baan mucaaradsanay. Hadda Firdhiya raba inaan kasoo xidho xoogaa. War horta Firdhiya xaguu aaday? Firdhiyaasaan kusoo xasuustay, xaguu aaday? Waa odayguba soo noqon laaya nin Hawiye miya sixra ninkii. Abatul cimrigay wallahi muxaafid ma noqon weligay iyo Allahay. Haddii geela loo heesay garoyadaan u heesaanu, hadday dadku qorxo soo dhaca kasoo baxa aadan qorxo dhacan aada, weligayba tabtaasaan ahaa. Marka waxa weeye garaadku dagaalku waa galay, hawshaasi waa dhacday. Inaad ergacaliya Sharmaarko guulayso, danahaaga raaco. Mar haddaad tiri halkeedaasay jaalabutaynaysaa, annaga waxa weeye intaasaa qalbiga waxa weeye magaranaysaa odayaasha ugu filan qalbi qaboojisaa, qalbiga noogu qaboojisa. Ilaahay qalbiga ha kugu qaboojiyo. Saad waxa weye nooga laandheeraysa, Ilaahay yowmal qiyaamaha ha kaaga laandheerayo. Saad waxa weeye magaranaysaa hawshaada danahaaga raaco. Laakiin waxaa codsi ayaysan nagu soo noqonan hawshaas. Intaas aan codsanaynaa. Arrinta kale aan idiin sheegaya waxa weeye arrin Dhulbahantay ahayd, xaajo Dhulbahantay ahayd, gabadha iyadiyo noo soo eeday ahayd. Annagu inaanan gun ahayn baan dadka tusanay, in annaga wiilkayga xidi karno, waxa weye dili karno. Annaga mar walba Dhulbahantaa dhaqankooda tubtaas, hadduu Hawd joogo, hadduu Nugaal joogo, hadduu Bari joogo, hadduu.